Kaale kaale, shurbo oo waxaa kuu haya gaaska ilaalinaysid. Waxaa u baahan tahay bocoor, waxaa u baahan tahay baradho, waxaa u baahan tahay cad barbarooni, karooto, intaasaa u baahan tahay, ma fahamtay? Allahu mustacaan. Intaan besa u baahan tahay iyo tuun yara ku darsanaysaa, wax yar oo butter ama saliid intaa haystida ku darsanaysaa. Cadaskaasaa u baahan tahay, cadaskaas iyo waxaa ku darsanaysaa zanjabiil ama waxa rabtida ku darsanaysaa. Almuhim cadaskaas iyo intaas saas iskugu walaaqaysaa, ma fahamteen? Intaa waxaa ku ridanaysaa warqadaasaa ku ridanaysaa, waxaa ku ridanaysaa starkaas, waxaa ku ridanaysaa dhegayare, heel iyo qarfo. Intaasaa meeshaan iskugu ridaysaa oo ku dhex ridaysaa. Haddaa haysanin geedkaas, waa isku tumanaysaa oo ku ridaysaa. Xoogaa cusbaa ku shubaysaan, cusbadaasaa isticmaala oo pinkiga ah, cusbada caadiga cadda ma jecli. Waxawaaye kanne maxaa yirahdaa, filfil madow waaye. Dhac waa ku dhex walaaqaysaa, biyaa ku buuxinaysaa, ma fahamtay? Biyaa dhac ku siinaysaa, waa ujeedaa, wuu soo karkaraa, isku walaaqaysaa, wuu isku dabooleysaa. Intaas hadda waxaa muhiim ah bas kabsar caleen iyo geedkaas mushroom iyo xabad basal weyn ah, intaasaa muhiim ah, ma fahamtay? Marka geedkii soo karkaray usoo noqonaynaa, waa ka bixinaynaa wixii waa ku dhex milmay, waa shiidaynaa, ma fahamtay? Marka basashiyaa soo jarjaray, waa kana. Allahuma, waa basashii iyo kabsar caleentii iyo mushroomkii. Dhac markaa soo shiidid waa ku daraysaa, ma fahamtay? Marka waa kaasa xawaashka. Almuhim xawaash dhudhuub ah, xawaash dhudhuub le ku darsanaysaa bes iyo filfil madow. Waa taasaa iyadoo diyaar ah. Caloosha iyadoo baahan ku gubgaas iyo ada isma arkaysaan.